Howlabaa socda, Daahir, oo hadalka iga qora. Caawa 700, 7000 baatiin, hadalka iga qora. Ani ula boocala laygu tukubaya gabdhaha yararka. Wallaahi bilaahi, hawshu waa ka weyn tahay, hadalka iga qora.
Haye.
Waxaa dhacday soo gabdhihii way soo hadleen sooma, way soo qayqayliyeen. Ani saaka waxaa iga xanaajiyaa kuu sheegaya.
Haye.
Gabdhihii hadday hadhadleen, anu waa la hadlo, waxaan ku yiri de waa imaanaya, isuga.
Haye.
Qayladii iyo hadaladii la isdhaafsanayay, taliyaha guud ee ciidanka Puntland howlo badan sooma dayacnay, inuu qabto loogama baahno.
Ha.
Gabdhaha yararkaayo hawada wax isku marinaya waa soo xirayaa. Bal waxaa wax ka dheh.
Haye. Ama waxaan kuu sheegaa. Waa runta horta oo
Wallaahi waa la ii socdaa, ereygaa iga qora maanta 7000, 8000 baa igu haysataa.
hal xaboo lagaa qaadaa wallahi si jirin oo magac doonto.
Saas seef weeye koley ani waa magaaladii.
Boosaaso qof wax kaa qaadaysa male.
Ula boocala laygu tukubaya gabdhaha yararka. Wallaahi bilaahi, hawshu waa ka weyn tahay, hadalka iga qora.
Haye.
Waxaa dhacday soo gabdhihii way soo hadleen sooma, way soo qayqayliyeen. Ani saaka waxaa iga xanaajiyaa kuu sheegaya.
Haye.
Gabdhihii hadday hadhadleen, anu waa la hadlo, waxaan ku yiri de waa imaanaya, isuga.
Haye.
Qayladii iyo hadaladii la isdhaafsanayay, taliyaha guud ee ciidanka Puntland howlo badan sooma dayacnay, inuu qabto loogama baahno.
Ha.
Gabdhaha yararkaayo hawada wax isku marinaya waa soo xirayaa. Bal waxaa wax ka dheh.
Haye. Ama waxaan kuu sheegaa. Waa runta horta oo
Wallaahi waa la ii socdaa, ereygaa iga qora maanta 7000, 8000 baa igu haysataa.
hal xaboo lagaa qaadaa wallahi si jirin oo magac doonto.
Waaweyn, naaga waaweyn baa qola soo furtay oo majeerteena. Gabadhii bay caayayaan, gabadhii bay u hanjabayaan, saraakiil baa loo dirayaa, gabadhii baa la cabsi gelinayaa, waddankii baa la nacsiinayaa, farxaddaa laga jiirayaa. Xagee ka shaqaysaa filimka? Xeshooda, dad waaweyn nasaba noqda.
Oo gabadhan waa gabar heavyweight oo waxaa weeyaanay high level ah oo Siwaaqroon ah. Siwaaqroon reeraha u laandheeraysan bay leeyihiin, 500 oo kilomitir degan. Yaa waay qofka Hiddo Amuun waxa uga qaadi karo Xaafuun iyo Qandalo?
Maya, cidna wax uma qaadi karaa. Waxaaba yaab ah, fiiri, dhegeyso.
Waan salaamayaa dhammaantiin.
Aniga iyo qof waa iscaacay karnaa, laakiin qofka hadduu ubad wato oo ilmo wato, dadku waa ka duwan yahay. Dameeraaley dadku cid maaha ley dameeraaley. Fiiri, qofka hadduu ilmoolow yahay oo ilmo wato, hooyadu ilmaha hadday wadato, mas-uul dheeriyaha saaran. Waxay u ficil gaara in lagu eego u baanta, hooyadu u naxariista u baanta, ciyaala meesha joogo. So waa in haddii ay idis dabarto adiga ku dhibin, haddii xifaarta kaa dhexeeyey 100 howloo kaa tale iska qabto TikTok, maxaa iyadu daba joogtaa? Warkii waa soo dhammaadaba, ayadu waa baxday, hooyada iska aad, waa la soo dhoweeyey, shacabkeeda soo dhoweystay. Hooyadeed goora hor ugu dambaysay absis way ku dul oysay, qalbigii kama dareemaysid miya adugu? Marka intaa gabadhii markay hudaya hooysaa isu qabsadeen ay isku ooyaan, lamaad ooyin miyaa? Ma hooynimada ma dareemaysid miya? Hay, taasaan ka hadlaynaa. Marka issuega ma aha wax kale, dadku ha fahmaano. TikToka waa laisku buubuuqaa. TikToka waa la iscacaayaa, waa la isku buubuuqaa, qofna qof waa u jooga, qofna qof waa ka aamusaa, waa la isku cabirtaa, qolkaa la isku shitaa, telefoonada WhatsAppka la iska wacaa. Waxaas waa buuqbuuq samaysa ilahdaa, entertainment waay, not real. Idinkaa ka dhigan wax real oo saamaynaya gabadha mustaqbalkeeda iyo ilmaheeda, iyo ha ka dhigin wax qabiila. Maanta oo dhan annaga wax ka sheegnaa qabiil, ma qabiilaa necabna? Maanta oo dhan forjeynaa qabiilada, ma qabiilaa necabna? No, ma necbi.
Marka hadda ma MJ jecesha Daar Calisow? Waxaa noogu sheekeynaysa ma qalanayo.
Tan yay tahay hadda?
MJ Jecelka.
Tan hadda aan jecelahay.
No. MJ Daar Calisow, MJ ma jeceshahay mise waa neceb tahay? Su'aasha ka jawaab.
Fiiri, aniga naag maha. MJ maxaa ka jeclaha? Ma naaga?
Hadda ma lehino qabiil aan necbahay, su'aalaan ku weydiiyey.
Fiiri.
You love MJ, yes or no?
Dhegeyso, Nabiga sal Allah alay slam wuxuu dhahay: waxaad aad u necab tahay waa necba ha dhihin, jeclaan doontid ma ogid. Waxaad aad u jeceshahana waa jecla ha dhihin, necbaan doontid ma ogid.
Marka MJ waa necebtahay ka dhigan tahay, ah?
Markay ay noqoto real, markay noqoto oo kaftaga laga saaro, you cannot say waa necba. Markay kafta tahaa oo iska dhigta, laakiin markay real tahay, waxaasaan necba ma dhigi kartid, waxaasaan jeclaa ma dhigi kartid. Meeshan waa la kaftamayaa, meeshan waa la shactaraysanayaa. Marka ay gabdhaha tahay, gabdhuhu waa naga dhexeeyaan. Maantaasoo dhan ay caysaa, dhibkuma qabo, dhibkuma qabo. Idoo iska xanaaqsanoo nervous ah, naag xilligeeda todobaadkeeda ku jirto waxay ku jira ama wallaca Maaha inaa maanta oo dhan qalbadda kula jabnaato. Maxay qalbadda kugu jabi adig? Hadday ilmaha inta iga waday ay meeshaas geysay, intaasa inaan ku abaalmariya xaq u leedahay. Marba hadday ilmihii iga dambartay oon ilmaha iga silcayn oo sagaala qaadanayn oo ay u geyso hooyo u geysatay oo dhulkeedii la aaday, intaasaa ani wax weyn ila ahba.
Hadda ma Boosaasay joogtaa mase Xaafuun bay joogtaa?
Boosaasay joogtaa.
Maasha Allah.
Dadki waxaan dhihi waaya fahma bahasha, waxay fahma ka TikTok waa la wada.
In ogow, Huda way soo noqonaysaa, kamay tegin Yurub.
Maya, ilmihii wada fiican.
Ha, ilmaha way waday, laakiin way soo noqonaysaa iyada.
Talyaaniga tagta, sharci ka qaadato.
Ahey, sababtoo fiidiyoyada ay waxa ku caddayn kuugu muujinaya fiidiyoyada Soomaaliya tagtoo dhan page-keeda ma soo gelin, moogta.
Haddii xitaa tagtan.
In ilmaha haddee kahaysan, adeer, ma soo noqon karto.
Way soo noqonaysaa gabadhaas, way soo noqonaysaa. Sharci Talyaani haysataa.
Ilmihii keenaa la leeyahay.
Maama, lama xiri kara, dhegeyso.
Sharci Talyaani haysataa.
Talyaaniga fiir, Talyaaniga Yurub ka duwan. Talyaaniga waa maafiya, waa meel fiican lagu noolaa ka Soomaaliya kale waay. Talyaaniga haddaad soo dhigin kaamirada, ayaga kuma soo doonaya wax harfaan.
Ayada ma Talyaaniga joogta horta mase Jarmalka?
Talyaaniga, Talyaaniga, Talyaaniga.
Bismillah, maasha Allah, baasto rida forgasa baasto ya Talyaaniga waa laskuma mashquulo dee, Dairo.
Talyaaniga dhegeyso, Talyaaniga baastada way cunaan, kumana cayilaan. Ani baastada maxaa la iiga gooyey? Oli baastii ha cunin bariis, maxaa la ii san?
Baastadooda baasto nooc kalaa waaye dee, baastadooda baasto nooc kalaa waaye.
Mooda Itaaliyaana ku qornaa aan cuni jirnay, waxaa la yidhi
No, baasta aroosay cunaan, fiiri, baasta aroosay ayay cunaan.
maaha. Maxaa la ii siray ilma riyaal?
Laakiin zuhuri cunaan.
Guys, Huda Amuun wejigeeda ila fiiriya, cabsi fara badan ayaa ka muuqata. Bal marka hore ila daawada.
Halkay igu soo wada gariiraysaan? Halkay iskugu kaysoo wada qaawiseen? Maanaa idiin dhowba anoona gabadhi gacan u qaadin baa ilaa hooyadaysan kor ku kiciseen, hooyadaad soo wacaysaa. Halkay aniga mataqaanaa iiga wada ooyeysaan? Halkay raggiinii gabdhihiinigaba iiga wada ooyaya? War haddaa rabtaa anigo fayl ii soo gala, dee waa idin wasayaa gebgiina intaa ka tira leegtiine. Adeer, xiliyahaygaa saarananiyo haddaa Yurub joogay, haddaa halkan joogaba, ani dowladdanaaba iigu daranba, hiidka imaba gaarsiisnaynba. Waxay sarkaalada soo hadlaya qaylinaya, maxaan ii soo galay? Waa xiraynaa haddaysan aamusinin. Waniyow adeer macaan, suwaaqroonimadaydaa saaranahay, hudanimadaydaa saaranahay, magaaladaydaana joogaa niyow.
Waa fahanteen soo maaha? Huddo cidda ee ka baqaysa ma aha gabdhaha isdagaasho yihiin ee waa dowladda Puntland. Runta haddaa idiin sheegane, Aliina Beeldoon iyo Huddo, Aliina Beeldoon aa dowladda ku awood badan. Madaxweyneyaasha Puntland soo maroo dhan Aliina Beeldoon adeeradeed waay. Saraakiisha ugu badan ee Puntland jooga Aliina Beeldoon ayay walaalo yihiin. Huda Amuun meeshaasaa looga awood bata, macnaha maamulkii dowladda Puntlandna looga awood bata, saraakiishii, madaxdii, cid kasteeto awood leh Aliina Beeldoon ayay famil yihiin. Huddana waa sababtay hadda u leedahay siwaqroonnimadeeda saaranahay. Sarkaal siwaqroone maasaa jiraba? Hadduu jirane gabadhaasa difaaco. Runtaan sheegaynaa mugta, hadduuba jira sarkaal siwaqroona, gabadhaasa difaaco, garabna ha u noqdo. Ma la waaye? Hudaamuun waa ku daysa. War waa idin salaama, guuleysta.
Huda waa baariyad. Huda fiiri, Germany ilmaha waa ka qaadan rab, way la carartay, Talyaaniga la tagtay. Germany faraho ta qaaday, way ta badbaaday. Ilmaheeda Talyaaniga ku haysatay. Huudo waa naa tartile oo adag. Haddana sababtay Huudo ee ilmaheeda intaasay Germany joogta looga qaadi waayo mataqaanaa? Iyadoo si kasta u fudfudud oo naagtaa xunta oo cabtooydaana ta fudfudud, naagtan taanjibo waa inay lacag aruursatee baashaasho, marna nin la baashaasho, marna lilibisato lay rabtaa, ma rabta ilmahaadi. Laakiin Huudo haba ista fudfududaatee, ilmaheeda way jeceshahay, hooyadeedna baariyay u tahay. Waayo waxa aamus muutaleena anaa idiin sheegaa sababtay Huudo iyo naagtan farqiga u dhexeeya.
Waxa keenay
Soomaali wax ma fahansanaanaa fahansiinaaye. Huudo hooyadeed markay hadda Boosaaso tagtay, way ku booday, way la kulantay, mac bay siisay, way hab bay siisay, way ku booday. Laakiin naagtan Boosaaso way tagtay, Nairobi way tagtay, caashadan Soomaaliya Xamar way tagtay. Dee mayna soo duubin iyadoo hooyadeed ku dhegeyso, ku faanayso, u tagtay, la joogto. Dee may soo duubin oo may soo dhigan. Laakiin Huudo waa lasoo duubay iyadoo hooyadeed ku dhegeyso, markhaati baa haysanaa. Huuda caasi maha, waa baari. Jarmal markay joogtana naa tartib badan waa. Ilmaheeda in laga qaataa la isku dayay, laakiin way ta farabaxsatay. Tartibay leedahay, way ku dheganayd ilmaheeda. Waa hooyo tartiba Huudo.
Huuday naagtaan meel islama maraan, fahmaysaa? Huudda waa naag adag, fahmaysaa? Wallaahi bilaa tala, Huudo naag adag waa hooyo. Sababtay naag adag u taho ilmaheeda looga qaadan waayena waxaa waaye iyadoo fudfududeed, waxaa waaye hooyadeeday baari u tahay. Qof mar walba waalidkiis xiriirinayo oo baari u ah waalidka mar kasta, xataa haddaa marmar xiriirisid ama mar kasta aa xiriirisid, waxaa shan u dirtid maanta, haddaa 100 u dirtid, haddaa 200 u dirtid, haddaa 300 u dirtid, oo adiga maaragta xiriirkooda aa badisid, bil walbana wax meel u saartid haddaa awoodo. Haddaadna awoodinne martaa hesha aa siisid, laakiin ay mar dheer noqon. Maanta haddaa $100 hesho, dhexda ku dhufo, sii xiriiri, see ii taadhe. Intaas baarinimadaasaa ku liibaanay, wax ku dhiba dhan arki maysid. Xataa haddaa aragto wax halisa, haddaa aragto waa ka badbaadaya. Wax halisa oo ku dhibaateyn raba haddaa aragto xataa waa ka badbaadaya. Baarinimada iyo waalidka baarinimadiisa, qofkii waalidkiisa xiriiriyo oo waalidkiisa ka warhaayo oo waalidkiisa la socdo, nolosha kuma dhibaatoodo. Ilmana lagama qaato, noloshana kuma dhibaatoodo, because ducada hooyadeed baa la socoto. Wuddo hadda Jarmal in ilmaha laga qaataa la rabaa, la isku daya, laakiin way ka baxsatay. Naag hooyo tarti la waaye, tartideeday uga baxsatay, because oo Wuddo baarinimada hooyadeeda ay u tahay baa waxaasoo dhan darajadaas gaarsiisay. Sidii naagtan caasidaa ma ahan, fahmaysaa? Hadda maalin dhexaas markay gamekii la dheelaysay, hooyadaas saddex positive ta sheegaan, hooyo waa kuu xiisa dheh, caashadaan aan leeyahay muta kuwiin caashadan intay soo booday tiri, caasi baan ahay, bedel bedel, way i dhibaysaa, jawaabta bedel. Waa la duuba, waa tanaa, waa la duubay, dhageysta, bedel bay tiri. Haye, bedel, waa la duuba, wallaahi bilaa, waa tanaa, walaa waa la duubay.
Ilaahay waa noloshan.
Waa la duubay, sug, haye, waa la duubay, ma fahan? Walaa beenaa moodaa, sudiyaa sudiyaa, waa la duubay, sug. Hooyadaa tasheeg baa dhaha mut sudiyaa, sababta oo weydiisay hooyadaa tasheeg markaa dhahaya, hooyadaa tasheeg baa dhaha mud tahay style oo hadda jid maanta.
Wejigeeda fiican indhahaada ugu fiiri, maxaa kaaga muuqdo? Bal commentiga noogu soo qor. Haddaba gabadhan wejigeeda waxaa kaaga muuqdaan kuu sheegaya.
Diinta caaya, subxaan Allah, mistare diinta
Wejigeeda waxaa kaaga muuqdo caro Ilaah inay ku dhacdo gabadhan. Mar waliba waxa ay xanaaqsan tahay oo micnaha awood iyo xaniye iyo dadnimo ay sheeganayso, waxay aflagaadaysaa diinta. Mar waliba diinta ayay ku gaftaa, maray ambiyada ku gafto, maray muxuu ahaaye tol Ilaahay subxaana wa tacaala ee abuurta ay ku gafto, iyo mar ay diinta ay ku gaftaba. Taas ayaana caddeynaysa wejigeeda miinta in uu ka dhammaado oo xishoodka uu ka dhammaado oo wejigeeda dhanba uu kaduuto, ayadoo 30 jira ay u ekaato 90 jir. Qofka noocaasa baa Soomaali Maxmed maanta bumbuuninaysaayoo balaayo iyo waxaasa ka dhigaysaa. Weliba taas waxaa kaaga sii daran xishood darrida iyo waxyaabaha ay sameynayso. Ninka halkan kaaga muuqdo nin qabo oo xalaal ku qabo ma ahan, walaalkeed ma ahan, adeerkeed iyo aabbaheed midna ma aha. Waa nin gayaankeedoo maarata geeyo. Haddana saanay ula wareegaysaa oo waa ay dhoofsatay, waxay la aadaybo halkaas iyo muxuu ahayte Puntland ayay la aaday. Waa nin aanan qabin ee micnaha laag muxuu ahayte xaaraanka ah ayay saan iskugu dhijinaysaa, saan ula wareegaysaa, meel kasto ay la aadaysaa. Qofka noocaasa marka waxaa rabtiin inaad nooga dhigtiin qof wanaagsan, inaad nooga dhigtiin. Waa adduun aaqira gadoon ah ee micnaha meesha ugu dambeysay ay marayso. Qofka noocaana dadka taageersan aakhiradiina ha ku seegina. Ayadana waxaan leenahay, war in adeeray soo hanuun oo ilaahagaada ku abuurta usoo laabo, oo diintan aa caynaysidoo micnaha xaniyaha iyo kartida dadnimada aa ka baaraysid kuma jirta halkaase, ka soo har. Waa idan salaamaya, peace.